Hay'adda Camuud Foundation ayaa maanta qalab caafimaad oo kala duwan ayaa waxay ku wareejisay agaasimaha isbitaalka Boorama iyo sidoo kale mas'uul ka socday xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Garaaca. Qalabkan caafimaad ayaa ahaa mid ay baahi weyn u qabeen, islamarkaasina ka koobnaa sariirta qalliinka, sariirta dhalmada, gaadhi curyaano iyo sidoo kale agab caafimaad oo kale oo muhiima. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Cabdicasiis Ibraahim Cige oo ku hadlayey afka hay'adda Camuud Foundation ayaa faahfaahiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta halkan waxaan isugu nimidnay inaan qalab caafimaad ku wareejino laba xarumood oo mid yahay cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama, Boorama Regional Hospital, oo halkan nagala joogo agaasimihii cisbitaalku Dr. Aadan oo alaabta ay nagala wareegi doona, iyo maxaa la dhahaa Dr. Cismaan oo isaguna halkan taagan oo isaguna inagala wareegi doona alaab caafimaad oo aan ku wareejin doono MCH ka Garaaca. Waxaan leeyahay alaabtaasi waxay isugu jiraan waxyaabo badan oo caafimaad sida sariiro, maxaa la dhahdaa, wiiljeero, sariiro kaloo waxa weeyaan kuwii qaliinka iyo kuwii kale umulisooyinkaba ah, iyo agab kaloo caafimaad oo fara badan oo karaatoontan iyo waxyaabahan agteeda ay ku jiraan. Kolley alaabtaasi wax badan bay ka caawin doonaan MCH-ka iyo cisbitaalka labadaba. Waxaanan ku bixinay alaabtaa kolley wuxuu ahaa codsi nooga yimiday oo annaguna aan ka jawaabaynay. Markastana waxaan u taagannahay Camuud Foundation ahaan inaan ka jawaabno wixii baahi caafimaad ee gobolka taala. Kolley marka la eego dhinaca caafimaadka, Camuud kuma koobno uun alaabta caafimaad inay u qaybiso xarumaha caafimaadka. Waxaa kale ka qayb qaadataa dhismayaasha MCH-yada ama xarumaha hooyada iyo dhallaanka, cisbitaalada. Waxaa kaloo fidinaa mashaariic caafimaad oo ay ka mid yihiin qaliino sida kuwa indhaha, qaliino guud. Insha Allah waxaan ku rajaweynaa inaan sii wadno caawinta, maxaa la dhahaa, xarumaha caafimaadka. Alaabta markaa waxaan ku wareejinayaa iminka labada mas'uul oo hareerahayga taagan.
Agaasimaha isbitaalka Boorama, Boorama Regional Hospital, Dr. Aadan Liibaan iyo sidoo kale Cismaan Idriis oo ka socday xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Garaaca oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay hay'adda Camuud Foundation.
Waxaan maanta joognaa xarunta hay'adda Camuud Foundation, hay'adda khayriga ee Camuud Foundation, oo aanu kala wareegayno, sida uu sheegay Cabdicasiis, mas'uulka ka socda hay'addaasi, qalab caafimaad oo iskugu jira qalabkii lagu daryeelayay bukaanada caafimaadka, annagoo ka soconna isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Way ku mahadsan yihiin Camuud Foundation qalabkaasi caafimaad ay ku wareejiyeen isbitaalka iyo xanaanadaasi loo geynaya labadaba. Sharafna way noo tahay inaanu maanta halkan kala wareegno qalabkanna. Waxaan caddaynaynaa in isbitaalka iyo bulshada gobolka guud ahaan loogu adeegi doono, oo isbitaalku wuxuu adeegaa degmada Boorama keliya uma adeegay, bulshada guud ahaan gobolka ku dhaqan buu u adeegaa. Waxaan halkan ka ballan qaadaynaa in qalabka iyo wax badan oo kale oo Camuud Foundation isweydaarsanaba loogu adeegi doono isbitaalka iyo bulshada guud ahaan. Qalabkaasina, siduu ka dhawaajiyey Mr. Cabdicasiis, waxay iskugu jiraan sariiro, wiiljeero iyo wixii qalabkii kale ee hoose loogu adeegayay bukaanka. Way ku mahadsan tahay Camuud Foundation iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay keenidda alaabtani. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Cabdicasiis, Dr. Cabdicasiis oo ah mas'uul Camuud Foundation ah oo saaka run ahaantii halkan nagu wareejin doona qalab caafimaad. Kuley qalabkaas muddo ka hor waan soo codsannay, maantoo keliya maahane mar hore soo codsanayna wixii aan ka helnay waan hore waan uga qaadanay. MCH-ka Garaaca wax badan bay tareen run ahaantii. Aad baan ugu mahadnaqaya Camuud Foundation iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay inay yani caawinta dadka u baahan. Kulley waxaan la wareegi doonaa insha Allahu tacaala qalab caafimaad oo ugu muhiimsan yihiin sariiraha, sariirta dhalmada iyo sariiraha kale ee lagu daryeelo bukaanka iyo agab kaloo caafimaad oo fara badan. Aniga iyo Sheekh Cabdilaahi oo kulley u gudoomi doona ama ka wakiila MCH-ka Beeya Garaaca iyaa oo markaa ka wakiila markaa suldaankii halkan aan ku gudoomi doona insha Allahu tacaala. Aad bay ugu baahnayd xaruntu qalab sidan oo kale ah, welina baahidiina way qabtaa. Waxaan Camuud Foundationna kolley ka codsanaynaa inay sida ay u garab taagan tahay xarumaha caafimaadka, gaar ahaan xarunta Biyo Garaaco, xarun cusub ah, inay sidaa weliba u sii garab taagnaadaan oo wixii kolba helaan ay ku soo taraan.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.